Maalinkaas baa la kala tegey.
Wallaahi bilow.
Maalinkaas ayay kala baxeen.
Aad iyo aad.
Haye.
Haddii waran ka yimid baadiyaha suuqa laga bicsho.
Laga bicsho.
Khiyaanada bilow aadmiga qaar ku badiyaay. Midka biyo cusbala loo dhigay been la tuluxoobay. Iyo kii baruur iyo cadiin baridu laalaado.
Laalaado.
Butucnimada waysaga mid iyo dhogorta booshka.
Booshka.
Markiisa beerka laga taabta iyo sararta baasheeda ee dalaal bidaar la helay kala baxaya.
Ee dalaal bidaar la helay kala baxaya.
Nin rugcadee ahaa.
Neefkaan saas.
Nin khabiir ah.
Khabiir ah. Haa, markaas waa kala baxaya. Waa baalka la laaba lagu leeyahay.
Waa gartay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, casri wanaagsan. Xilli kastoo aad daawanayso muuqaalkan, soo dhowaada. Halkan waxaa noo jooga rag abwaano ah, Cabdalla Shaxalaf, ninka la yidhaahdo Cali Nurshiine, aniga Soomaali.
Isla adigii.
Haa, iyo ninka la Ibraahim Cumar Seef Dheere, Cabdikariin Camaari oo marti ku ah beejkiisa. Waxaan rabnaa aan ku hormarno marka hore Seef Dheere. Saaxiib, soo dhawow, maxaad noo haysaa?
Warni horta waa dhowahay.
Waa dhowdahay.
Gabayga waxaa la yidhaahdaa biyo badan bar waa calow.
Biyo badan bar waa calow.
Waa oraahdii la maqli jiray ayaa gabayga loogu magac daray.
Waxaa kaloo maqli jiray isbuurbuur bahleed bar waa dhogor.
Haa,
Bahalku markastoo iskaga cabsaday waa waxba kama jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Biyo badan bar waa calow.
Marka waxay ku saabsan tahay in wax walba dusha isaga eg, xaqiiqada marka loo dhaadhaco waa kala baxaya.
Saas wey.
Marka qaab wuxuu u samaysan yahay isbarbardhiga.
Waa gartay.
Marka had iyo jeer gabayada isbarbardhiga ama gudboonaynta la yidhaahdo waa la yaqaano, qodobka ugu dambeeya ayaa loo dan leeyahay, inta kale qofka lagu sii fahamsiinaya.
Saas wey.
Waa gartay.
Marka waxay ku marka qodobkaas wuxuu yahay, waxaad arkaysaa dadku wax kastoo meel aqoon u leh waa dad ama baawsado oo iska yara dadaalay iyo dad takhasus u leh.
ama Labadaas kala yihiin.
Oo si sax u yaqaan.
Oo si sax u yaqaan iska yihiin.
Aad iyo aad.
Marka labadaas markay dadkooda isaga dhex jiraan oo buwaagta la wato, waa wada aqoon-yahanadii.
Lama kala yaqaan.
Lama kala yaqaan.
Marka xaafadda loo sii wada qaadan doonanayo.
Haa, laakiin markii xaqiiqada loo dhaadhaco oo la yidhaha qodobkan maanta ha laga hadlo.
Laga hadlo.
Haa, oo Masaana mise waasaan.
Balaaya dhacday.
Ninka aqoonta lahaa wuxuu ku salaynaya wixiisa cilmi, laakiin ninka wuxuu leeyahay niyow saasay ila tahay, anigana saasaan u aqaana, anigana ila tahay.
Fikir oo ka dhigaa wixii.
Fikiroo ka dhigaya, haa. Waaba qatalmaya ninkaas. Waa tii ahayd, ma ogtahay, waxaana soo qaadanayaa ninkii arkay ina xabatu sawdaa dawaan likulli marad, meeshuu ya ka dhigay. Markaas waa abeese madow cunay, markuu hal mar goostaba dilif dhibaatada Xayatu sawdaa ka dhigaa.
Xayatu sawdaa oo ka dhigay.
Marka waa dhibaatada baasugu leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka tixdu waxay leedahay biyahaba ka soo wada cabeen boy midoo quraha, inta kale markay bari qabtaan bogox ha aadeene, wax walbaba bah way wada yihiin, waase kala baaba, inkastoy bidhaantii mid tahay badanka muuqoodu, bu'da maalinta loo dhacay kala baxayaan.
Kala baxaya.
Bu'da maalinkii loo dhacay kala baxay.
Ay kala baxayaan.
Aad iyo aad.
Dumar waa baraaraha ifkiyo baydi nololeedee, barta aysan cagahooda dhigin bool unbaa maqanee, inamaha dhowaan baaluqee baarka filanaya ee uu barbaarkii kastaba bidix u jeedaalsho.
Ujeedal saas.
Gaarida basaas lama rabee mara, gaarida basaas lama rabee marada biifaysa iyo tii basarida haween midaba waa baabe. Beledkii hadday marahayaan jidadka baashooda, bilisnimada way isaga mid iyo bilici jaaha.
Ka simay.
Magaalada markay marahayaan waa isku mid.
Aad iyo
Haa, berigiisa loo dadabgalay gola lasoo buuxo ee buraashada shiiq wataa meherka boobsiiyo ee bara la geeya mas-uul buuxa laga yeelo. Baalidu ma fiicnee markii ay barqadii toosto, fariiduna bariisadii kacday kala baxaya.
Markaasaa lagu kala
Labadaasi maalinkaas kala baxaya.
Markaas baa la kala tegey.
Wallaahi bilow.
Maalinkaas ayay kala baxeen.
Aad iyo aad.
Haye.
Haddii waran ka yimid baadiyaha suuqa laga bicsho.
Laga bicsho.
Khiyaanada bilow aadmiga qaar ku badiyaay. Midka biyo cusbala loo dhigay been la tuluxoobay. Iyo kii baruur iyo cadiin baridu laalaado.
Laalaado.
Butucnimada waysaga mid iyo dhogorta booshka.
Booshka.
Markiisa beerka laga taabta iyo sararta baasheeda ee dalaal bidaar la helay kala baxaya.
Ee dalaal bidaar la helay kala baxaya.
Nin rugcadee ahaa.
Neefkaan saas.
Nin khabiir ah.
Khabiir ah. Haa, markaas waa kala baxaya. Waa baalka la laaba lagu leeyahay.
Waa gartay.
Kuwa qalinka waagii beryaba jeebka bidix saarta.
Saartay.
Ee baashaa la dheeliyay hurdada bogashadii diida.
Diiday.
Ee barisada wada kacee socodka boobsiiya. Bidhaantooda waysaga mid iyo shaarka baylka ah.
Haa.
Haa.
Reer magaalada.
Waysaga mid, haa.
Shaarka baylka.
Bidhaantooda waysaga mid iyo shaarka baylka ah.
Iyo shaarka. Haa.
Imtixaankii loo wada ballamay berigii la isgaaro.
La isgaaro.
Ee baratan loo soo kulmay kala baxaya.
Kala baxaya.
Allahu akbar.
Imtixaanka.
Markaas
Raggu markii banaanka la wada joogo way isu wada egyihiin.
Marka jaamacadda la imaanayo iyo iskuullada iyo waa wada dharar fiican yihiin.
Laakiin imtixaanka Qaar baa xataa dadka gobolka labis qurxan. Imtixaankana goobageliday yeeri xataa dhaha. War waxaan fowdo badanaa. War ku socda.
Wuxuu yidhi maasada rag waa wada bartay ba iyo wowgeed. Nin walba se burhaan buu tabaab u gooniya.
Baabu gooniye.
Deelqafka bi'intiyo niman bowdka weli dhaafin. Iyo buuni ereygu yiraa xiisa kugu beero. Magac bixinta way isaga mid iyo madalka baaqas. Gabaygan waxaa la yidhahdaa
Abwaan hebel.
Magac bixinta way isaga mid iyo madalka baaqaas. Ninbase tuu ilaah baray hadduu soo bandhiga maalin.
Soo bandhiga maalin.
Bulsha sacabka way isaga tubtaa ruux ka soo baxa eh.
Ruux kastoo baxa.
Abwaaniin murtida baac ka degay badaha suugaanta. Markii Ilaah baa baray hadalka baandhaydo.
Baandhaydo.
Beyd beydna loo ega bay kala baxayaan.
Kala baxaya. Meeshaas waxaan ku soo xasuustay sacabka bulshada waa tumi taqaanaa meeshuu leeyahay. Waxaan ku soo xasuustay
Keep going ay ku leeyihiin
nin baa hadda ka hor meel ka gabiyo madal ah, moogta aan ka dhex gale. Markaasuu la yidhi, war waxaas gabay maaha aad meesha ka akhrisa. Markaasuu yidhi, madal noo ballamaya aniga iyo ninkaa sidaa yidhi aan ku tartamayno, ninkii gabyana dadkaa u sacbin doona, raggaa u sacbin doona, ninkii baraanburana hablaha uma shaqayn doona. Ma fahanti?
Marka Beyd beydna loo ega bay kala baxayaan.
Marka soco.
Kala baxaya.
Xabad sooda bisi wadata waa lagu bogsoodaa.
Lagu bogsoodaa.
Buki inay u wada daawo tahay baalalkaa qoray.
Baalalkaa qoray.
Markii badowgii loo jiifsan jiray xaashiyaha baaray.
Baaray.
Ee uu ba'dii iyo ya'dii beri isweydaashay.
Isweydaashay.
Ee abeesa baastaysta uu galay buddiisii.
Galay buddiisii.
Waa tegaba.
Abeesa baastaystay.
Yuu galay buddiisii.
Buu galay budi.
Cilmi waa nin baa baawsaday buuni loo dhigay.
Buuni loo dhigay.
Barashada ninkii laasimiya baanfitshaha tookha. Buwaagsidida waysaga mid iyo golakabaankaas.
Bankaas.
Buwaagsidida waysaga mid iyo golakabaankaasi. Haddiise xaaja buuq dhaliso ee loo urbixin waayo.
Loo urbixin waayo.
Ee ruuxba tiisii boqorada birimadu sheegtay.
Sheegtay.
Rag furdaansho way u baahan tahay talada baahadaaye. Aqoon baa la biday ee haddii boos la wada keeno.
La wada keeno.
Labadii nin.
Ah,
Waa
La wada mooday.
Waa la soconnaa.
Aqoon baa la biday ee haddii boos la wada keeno.
Keeno.
Waa laba bogleeyaa ninkan aragti buurnayne. Birlab adag ismoodkii markuu boodadka abraaro.
Abraaro.
Abwaankuna bayaan kuu tusay kala baxayaane.
Baxayaan.
Biyo badan barwaa calow nin yiri ma ahan beentiis.
Ma aha beentiis.
Ninkaas runuu sheegay.
Badan, waa ninkii saas
Barwaa calow ma ahan beentiis.
Nin yiri Ma aha beentiis.
Haa.
Allahu akbar.
Wallaahi.
Waaga.
Marka tixdaas intaasay ka soo gorsatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qayb waxaa ku jira xataa gabyaaga laftirkiisa.
Buugaagta.
Nin kasta waxaa tiri
Magac bixinta waa isaga
Raggu macnaha Markii la wada gabiyayo waa la wada gabiya,
hadalka baaqa way isaga egyihiin.
Iyo kala baaq.
laakiin markii raggu waa kala waa la kala murti culus yahay,
Erayada. Sida loo
Aad iyo aad.
waa la kala nuxur badan yahay, ujeedada waa la kala
Saarka xataa waa la kala
Waxaan ku soo xasuustay saddex tuduc gabay la yiraahdo dhalanteed ku jiray. Inta aad gabyayo dhud iyo tixa bilaa dhuuxa oon dhan ay u jeedaan la garan adigu dhoodhoobto inuu ruux dhegeysto calmada weela dhalanteed buu lahaa. Nin kasta hadduu yidhaa waa gabyaya, laakiin murti lagala dhex baxo iyo wax laga halqabsado uusan lahayn.
Ma qofkaas inuu gabiyo dhib male, laakiin markii gabayada waa la wada tiriyaa, laakiin waxbaa lagu kala duwan yahay wax walbo.
Markii la dhegeystaa la kala baxaya.
Markii la dhegeysta, haa, waa la kala baxay.
Dulucda dhabta ah in la taabto oo laga hadlo.
Dulucda iyo murtida iyo waxaad arkaysaa.
Niyow, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Mid kale ma ku xujiyaa?
Si wanaagsan.
Nihow.
Maxaan ku diidaynaa?
Waxba ha ku diidinina.
Soo dhow.
Gabayga horta waxaa la yidhahdaa fajac.
Fajac.
Fajac, fajac.
Ninkaas anuu aan tiriyo.
Innaa Innaa fajacna.
Aan bilaabo. May gabaygaas anuu bilaabo.
Fajaca.
Caadi ugu soo dhacaya.
Marka wuxuu ku saabsan yahay waxaa la yidhahdaa federaalka oo wadankii lakala yara qaybqaybinayo.
Waa garta.
Inkastoo federaalku markii si dhaba loo eego uusan dhib lahayn, yacni haddana qaabka uu dhisan yahay iyo ayaa hawla.
Waa loo yeelay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka federaalkana gabayo fara badan aan ka tiriyey, xitaa markaan gabayada bilaabayaba.
Sababta waxaa taa ma taqaanaa? Markii moogtahay Ilaahay qur-aankii soo dejiyey wuxuu soo raaciyay sunno iyo moogtahay iyo nabiga dadka u tilmaamay iyo moogtahay federaalkan dee markii lasoo saaray sunnadiisa lama saaray, sunnadiisa laga tegey, Sunnada lagu dhaqmi lahaa ayaa laga tegey.
Sunnadiisa laga tegey. Marka Marka gabaygan horta waxaasuu ka hadlayaa mawduucaasna gabayo fara badan aan ka tiriyo, xitaa markaan suugaanta bilowgeeda ahaayo 2004 iyo meelahaas.
Marka alla sax.
Gabay kale xataa waxaa jira la dhihi jiray isha federaal sunnuqi oo lahaa aan kanba kasii hormariya hadda igu soo dhacay. Saada gabayga waayahan dambe waan ka saahidaye ma samaynin maasooyinkan siinaday jiray.
Sinadan jiray.
Anoo sadarradiidii ka tegay siinka iyo wowga arrin silan ayuunban arkoo seexan kari waayey.
Seexan kari
19 baan jiraa sanadna iyo dheere socodbaradka goortana hasabi caruureedka iyo subaxa maanta ma arag dowlad saafiya.
Saafiya.
Wuxuu yidhi wax dhan baan samraayoon lahaa saxalku waa guuri. Dhaaxan sareedada lahaa saa dambay iman.
Saxalku waa guuri. Saa dambe.
Haa, saymaa da'aa baan lahaa fiidyo subax noole ileen siiga weeyaan waxaan sagalka mooday.
Sagalka moodaay.
Saacadaynu joognay markaan sabanka qiimeeyey si ka daran geygu sooma marin sahakan maanta. Soomaaloo midoodii halkan saman ka eegayay wadankii miyaa lagu sumaday boqol iyo dhowr sohdi.
Eegayay.
Boqol iyo dhowr suuti.
Saddexdii maqneed baan lahaa waa la soo celini.
Waa la soo celini.
Maqandalihii saaka waa seero kala ood.
Seero kala ood.
Suuraddiisu calankay ahayd samada guudkeenna ma goobta surnaa jira ayaan calala saar saarnay. Wixii salawa kiciyaan lahaa yaysan soo noqonay. Ma haybsooc ayaa lagu bedela qarankii Soomaali. Sokeeyihii dagaalan lahaa weyse saamixii maseefaa laisugu dhiibay iyo saanad iyo aaki xilsidaaga kuwa noo taajka loo surayey saymiyay wuxuu noogu wadaan surun curiiriyoon.
Surun curiiriyoon.
Wuxuu yidhi salaan buu ka dhici duurka aan garaasha seetayne abwaanadii sarreeye ku cuturiya suugaanta.
Tiriya suugaanta.
Saadaasha idinkaa gartay xaaja say noqon u sifeeya aadmiga xumaa guudka naga saaran waxuu iila sii fogaan siinka maasadiyo niman baa nasaahumay intay suba ku dhaashteen federaal sunnuqi ee Allow haata naga suuri sida ron adaa ogey rabbow sahal umuurteen.
Dhaashteen.
Sahal umuurteen.
Marka waa isla mawduucaas.
Aad iyo aad.
Kan marka fajac.
Fajac.
Fajaca usoo laabto.
Asaga isoo xasuusiyey moogta taas hore.
Waa loo baahan yahay.
Haa, wuxuu yidhi haddii hadal faruuryaha ka yimid lagu fayoobaado ama ee farshaxan lagu qurxiyo tixi ku fiicnaato, fa'da gabay waxaa tiri yaqiin Faarax Shuuriye. Faylasuufkii kulan baa murtida fooda hayn jiray. Hadduu falal gurracan uu arkay xuma la faafaayo, fariidkii suldaanta macdaan faaladay jirin. Aniguna runtaan faafiyaa ficilo khayraade, haddaan gabayga furuhiisa helo waan fasaxayaaye, fajac iyo layaan baan arkay fiirsha hadalkayga.
Fasax.
Ninka fiinta buurweyn ka dhaca beri intuu fuulay, intii loo asxaan fali lahaa waa nin feer jabane. Faylaha haddii laga jaray faasas lagu gooyo, waa ifkan hanoo faarujiyo fiifna iyo wadi. Waa nin lagu talagalay inuu iska dhinto.
Ifkana ha
Hanoo faarujiyo fiifna iyo- mar damba yuusan neefsanba. Haa.
Ujeedadaasa laga leeyahay.
Haa, waa ifkan hanoo faarujiyo fiifna iyo wadine. Dadkan qorigu fooryaayay iyo fuuqu kala geeyey, gogol nabadoo loo fijan filayo goor noole, firdhadkii ka soo halay ayay kala fogeeyey.
Kala fogeeyeen.
Doqonta Isku dabaqayn, haa.
Tusaalaha lamid ah, tusaale waa isku dabaqan yihiin.
Doqontaan fahmayn iyo ninkii maanku forare ee federaalku waa nuuc ka mid a falaga shaydaan. Owalaan fin iyo booqabnon cidi fayoobeyne, qabyaaladuna feeraha shacbiga fiita ku lahayda. Hor
Meeshaas noogu celi. Dadkan wada fayoobeen ku celi. Nin baa wuxuu dhihi jiray Soomaalida waa bugtaa bisteed weeyaan.
Marka wuxuu yidhi doqontaan fahmayn iyo ninkii maanku forare ee federaalku waa nuuc ka mid a falaga shaydaan. Owalaan fin iyo booqabnon cidi fayoobeyne, qabyaaladuna feeraha shacbiga fiita ku laheeda. Hor allay usoo fagahayaan kala faquuqi.
Kala faquuqi.
Wixii yaaba lasii ballaariyey. Markaa hor allay usoo fagahayaan kala faquuqiyo. Markaan ficilka gaalada arkay faham la'aanteena, faraha qaniina xanaaq farax la'aaneeda, falanqayn heshiis iyo ma arag faafin nabadeeda, fidnadii hurdeeda mar kale feer ku kiciyeen.
Feer ku kiciyeen.
Tartiib maaha hataa.
Xataa ayaga ma iska.
Fidnadii hurdeedii mar kale feer ku kiciyeena, wata reerba feer wata reerba firin ootay iyo caalamka fiirsanaya, wata ruuxba geed hoos fadhiya 10 fallaagood, waata la wada fuushan yahay faraska dheera madaxweyne hebel wixii waa madaxweyne.
Kursi la wasaaran yahay.
Haa, waata la wada fuushan yahay faraska dheera.
Faraska dheera.
Wata galwuu fiileynayo dhibadku fooriya fayoobida salama daa'imiya cudurku fantaaye, marbaa faraj inoo bixi lahaa faxano weeyaan, faranjigu marbuu naga tagaa faajir iyo gaale, marbaa feexdu noo raysanoo fiintu ay ladiine, shacabkii la kala furay marbuu noqon fartiisi iyo amxaar kaa fansaarsani, marbuu faraska ii dayni. Fiicnaan u sheego qalbiga yaan la fududaan.
Fiicnaan u sheego qalbiga.
Yaan la fududaan.
Rajo.
Ha la iska sugo.
Hala rajeeyo.
Rajadaas ha la isaga noolaado.
Wabilaahi tawfiiq.